Salaan kadib, waxaan horta u mahad celinayaa soo qabanqaabayaashii wasaaradda u qaabilsanaa qeybta doorashooyinka iyo diyaarinta sharciga doorashooyinka inta la xiriirta. Runtii aqoon isweydaarsiga muhiimka ah. Marka waxaan rabaa inaan horta si kooban u idhaahdo ujeeddada laga leeyahay aqoon isweydaarsigani waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiintu waa wasaaradda hoggaanka u haysa habka federaaleynta iyo sida waddanku u gaari lahaa doorashooyin hal iyo cod, hal qof iyo hal cod ah, iyo dib u heshiisiinta. Marka waxay wasaaraddu ku howlan tahay, iyadoo ka duuleysa siyaasadda guud ee dowladda, inay diyaariso qeybta ay ku leedahay sidii suurtagal ay u noqon lahayd in Soomaaliya ay ka baxdo nidaamkan qabiil wax ku qaybsiga ah ee in badan runtii laguna soo caanamaalay oo hadda maantay dowladda noo dhisan lagu soo gaaray, laakiin aan ahayn hab weligiis lala sii joogi kara. Marka sida nidaamka oo ama siyaasadda dowladdu tahay, 2020-ka ama 2020 waxaa qorshaysan in waddanka ay ka dhacdo doorashooyin hal qof iyo hal cod. Si taas u dhacdo, arrimo badan oo muhiim ay tahay in la qabto. Waxaa ka mid ah sharciga hadda gadaalkeyga ku qoran ee la yidhaha sharciga doorashooyinka, oo runtii ay ku jiraan waxyaala fara badan. Marka hadafka maanta laga leeyahay waxa weeyaan, su-aashu waxay tahay, maxaan maanta warbaahinta u casuunay? Marka warbaahinta waxaan u casuunay, wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa oo dhow dhow qabyo qoraalkii sharciga doorashooyinka oo ay tahay in la geliyo markaas la tashi si loo dhammaystiro. Waxaa marka muhiim noqotay, warbaahintu waa aaladii dadka lagu gaarsiin lahaa, waayo sharcigan dadka loo sameynaya. Wixii dadka loo sameynaya marka dadkii adigu qof qof iyo group group uma gaari karta. Marka warbaahinta ayaa ah aaladda ugu weyn. Warbaahintii marka bacdama ay tahay aaladdii ugu weyn, waxaa khasab ah in wasaaradda iyo warbaahintu ay isla fahmaan nuxurka iyo ujeeddada shuruucda la xiriirta federaaleynta iyo doorashooyinka dalka. Marka ujeedka wasaaradda ay u qaban qaabisay aqoon isweydaarsigan waxa weeyaan in warbaahinta qaybaheeda kala duwan, intii aan gaari karno maanta kaliya kuma eka, insha Allah, inay fahamsan yihiin sharciga doorashada, shuruucda kale, ujeedkooda, qaybahay ka kooban yihiin. Markaas iyagu ay isla ay fahmaan ayay dadkii macallimiin ilaa waa macallimiin. Markaan waxaan isku dayeynaa, haddii Alla yidhaahdo, in dadka halkan fadhiya oo runtii ah dad aqoon u leh oo looyaraa oo aqoon-yahanaa oo kasoo sharciya sharcigan wada, oo qaarna hadda ay meesha joogaan ii muuqdaan, qaarna imaan doonaan, inay si fiican u sharixi doonaan oo iskula fahmi doontiin inta wada joogtiin sharcigan doorashada iyo nuxurkiisa. Adinkuna markaas warbaahin ahaan mustaqbalka inta sharcigaas uu socdo ilaa doorasha ka dhacaysa iyo kabacdiba, waayo sharcigani sharci doorashada 2020 keliya ku eg maaha, waa sharci Soomaaliyeed oo living document noqon doono. Warbaahintuna wuuna isbedbedeli doonaa hadba duruufaha waddanka ka jira. Marka sharcigan doorashadu waa madaxii in doorasho dhacdo, warbaahintuna waa aaladii dadka gaarsii lahayd. Marka in warbaahintii iyo sharcigii isla socdaan, wasaaraddu waxay u aragtaa muhiimad runtii ayay u aragtaa. Waxaan marka codsanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaad waxaad matalaysiin intaa maanta joogtahay warbaahintii waddanka, inaad horta fahamtiin, waayo haddii si qaldan ama turjubaadeedu qaldan tahay ama nuxurkii uusan ahayn ama hadafkii hareermarsan uu naga fakado, bulshadii waxay qaadanaysaa taasi qaadanaysaa si loo soo celiyana runtii way dhib badan tahay. Marka waxaan isku dayeynaa oo annaga aan wasaarad ahaan idin ballan qaadaynaa tallaabo kasta oo la xiriirta shuruucda federaaleynta iyo doorashooyinka iyo wixii la xiriira inaan warbaahinta ay nala noqoto jeel runtii inay nala noqoto. Taas horta waa mid.
Midda labaad oo ujeedka laga leeyahay waxa weeyaan, markii doorasho ay dhacayso, sharciguna waa laidin sheegi doonaaye, laba un baa muhiim u ah doorasho inay dhacdo: nidaam doorasho iyo deegaan doorasho. Nidaam doorasho waxa weeyaan, nidaam doorashooyinka caalamka ku dhaca waa kala duduwan yihin, waa laydin sharxi doonaa. Marka annagana meeshan hadda go'aan ka soo gaarayo laleeyahay wasaaradda go'aankii gaarta maahana, waxa weeyaan in faham guud warbaahintu ka haysato nidaam doorasho maxay tahay, deegaan doorasho maxay tahay, maxay u kala baxaan. At least markii sharcigu da soo gabagaboo la tashiyo, la yidhaahdo Soomaaliya waxaa loo go'aamiyey nidaam doorashadaas iyo deegaan doorashadaas, jaa warbaahintu way haysatay nidaam doorashada jira iyo deegaan doorashooyinka jira. Marka haddii la yidhahdo Soomaaliya kaasaa ku habboon, dee warbaahintu mar kastaba way haysatay. Kaas waxay ku imaan kartaa in mar kasta laysla socdo. Marka hadafka laga leeyahay workshopkan wax weeyaan, kow, in wasaaraddu ay mar kasta macluumaadka ku saabsan shuruucda ay samaynayso, waxyaalaha ay la xiriiraan, inay warbaahinta ay partners ama ay shaqo wadaag uu ka dhexeeyo. Labo, in waddanka deegaan doorasho iyo nidaam doorasho waxa ku saabsan, bacdamaa laga fakerahayo siyaasaddu ay iyo go'aanka dawliga ahay 2020 in doorasho waddanka ka dhaca hal qof iyo hol cad ihi, inaad faham guud ku haysatiin oo aad warbaahintu ay dhihi karto nidaam doorashadee waddanka loo go'aami doonaa. Waayo waa kala duduwan yihiin oo waa laidin sharixi doonaa kaa iyo kaa iyo kaa. Deegaan doorashadana waa kala duwan tahay, kalow deegaan doorashada waddanka loo qaadi doonaa. Marka waa macluumaad guud, macluumaad guud weeyaan. Hadafka kaloo laga leeyahay isagana waxa weeyaan, wasaaraddu waxay mar kasta runtii shuruuc badan bay u xil saaran tahay, sharcigan doorashada ka mid ah, kuwo kaloo imaan doonaa ka mid ah, in mar kasta warbaahintu iyo wasaaraddu ay yihiin xiriir ay leeyihiin runtii. Marka ujeedka laga leeyahay waa intaas. Warbaahintana waxa weeyaan waa dee aaladii haddii la kiciyo oo ay wada shaqaynaysana waddankeena in la jiheeyo u baahan yahay runtii. Waan aqoonsannahay, waan garowsannahay runtii kaalimaha muhiimka oo ku leedihiin. Marka wixii macluumaad oo ku saabsan deegaan doorasho maxay tahay, maxay tahay doorasho maxay tahay oo guud, sharcigan doorashadu muxuu nuxur ahaan yahay, macallimiinta iga dambaysa ayaa idiin sheegi doonta. Laakiin anigu ka agaasima guud ahaan waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaan si dhowna idinla shaqay doono. Workshopkuna waa noo furan yahay.
Mar walba la isxusuusinayo oo la dhahayo, tusaale ahaan, war maaragtay yaan laga hor dhicin natiijooyinka marka la sheegayo. Wariye inta iska assume garay dadka siduu isoo baxeen iyo xisbigaas maxayna xisbigaasaa guuleysanaya ma dhihi karo ilaa natiijada loo ay ugu dhawaaqaan guddiga doorashada, uu guddoomiyaheeda ama qofkaas uu ku dhawaaqo ma sheegi karo. Marka haddana mas'uuliyadda xilaysa oo sharciyada noocaas oo kale haddana wariyaashii maaragtay inay baraan, inay ogaadaan waxa dhacaya, qalalaasaha hadduu jiro, haddii rabshado ay dhaceen, haddii dad ay dhinteen, haddii meel la isbuurtay, waxyaabaha kale ee maaragtay waxay monitor garaynayaan dhacay, waxay markaas documentation samaynayaan had iyo jeer waxa socda si mustaqbalka wixii haddana hadhowdii u report garay. Mar walba documentationka waa muhiim. Hadda processka la maraayo iyo waxa bilaabanaya in la documenti gareeyo. Markay doorashada dhacdo haddana weli ma harayso. Waxaa jira wax la dhahayo post maaragtay election oo haddana wariyaashii maaragtay inay ka haraan maxaa qaldamay, maxaa saxmay, maxaa waaye aragnima. Marka door weyn oo muhiima haddaan annaga warbaahinta nahay yaa nooga bannaan inaan samayno. Waxaan maaragtay waxaa fiican inaan xiriir la yeelano. Waxaa laga yaabaa qaarkeed inaan micno ulahaynba guddiga doorashada maaragtay madaxa bannaan inaan contactyadooda haynin, yaa u qaabilsan informationka inaanan haynin, shaqada ay qabto inaan waxba ka ogeyn. Laakiin qofka la rabo ayagana waxaa laga rabaa inay maaragtay media engage gareeyaan. Annagana waxaa loo baahan yahay, maadaama waxaan public interest ay ku jirto oo danta dadweynaha ay ku jirto, inaan ka wada shaqeyno sidii waxaan maaragtay ummadda loo bari lahaa si sax. Sababtoo ah haddaadan fahamsanayn oo aadan wuxuu fahamsanayn, waxaa arkaysaa weriye maaragtay qofku waxaa dhacday shubanka, shuban caadi ah meel waa laga report garay karaa, laakiin weriyaha wuxuu dhahay maaragtay shuban oo arkay afar oo 20 canug soo ritay, wuxuu dhahay daacunaa dilaacay. Waxay u baahan tahay cholera inuu dilaacay waa wax weyn. Waxay u baahan tahay in wasaaradda caafimaadka in la confirm gareeyo, samples la qaado, maaragtay la soo baaritaan lagu sameeyo, layskama gaari karo go'aanka. Marka mar walbaba inaan maaragtay ka taxadirno annaga waxa aan sheegayno oo mas'uuliyad ay ku jirto. Wax walba waxa waaye meediyaha sidiisa markii laga hadlayo o dhan waxa waaye mas'uuliyadda mar walba annagana saaran. Marka inaan mas'uuliyaddaas xoogga saarno, xiriirkaas maaragtay establish gareyno oo aan maaragtay noqono dad wax la socdo.
Sababtoo ah dadkeena wax badan ma samaynayaan. Waxaa laga yaabaa dadka xataa inay fudleen madaxdeena oo hadda soo go'aamada gaaray qaarkood detail uma oga. Waxa hadda electionkan haddaan dhahaa maanta aan wareysto hogaamiye hebel, aan dhaha ni waxaan kaa rabaa doorashada aad kusoo heshiisan ii sharax, ma ii sheegi karo. Faahfaahin saxa miga sheegi karo. Wax oo soco technically ma oga. Wuxuu ku leeyahay saanay noqon doontaa, waa la heshiin doonaa, waxbaa socda, laakiin wax badan oo uu sheegi kara ma laha. Laakiin cidda la rabo inay dadka qodqodo, raadiso, ummadda macnaha indho u noqoto waa annaga. Marka inaan door weynaa nooga furo markay timaado dimuqraadiyadda doorashada. Dimuqraadiyad waxa waaye micnaheeda dadkii yaa la siinayaa maaragtay go'aanka la siinaya, iyagaa soo dooranaya hogaamiyaasha iyaga ay rabaan. Marka noocay ku gaarayaan waa jiraan, security challengesaa jiro, caqabadaha jiro, waxaasoo dhan maaragtay see looga maaragtay gudbaa. Annaga ma ahan cidda ka jawaabaysa, laakiin waxaan raadinaynaa ciddii su'aalahaas ka jawaabi lahayd. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Haykalka shuruucda iyo hanaanka doorashada waa laba shay. Horta doorasho, hanaan doorasho wuxuu ku salaysan yahay sidaan ognahay u baahan yahay. Marka sideedaba iyo waxaa kaloo jira maaragtay journalismka ama warbaahintu waxay u baahan tahay fahan inay ka hesho hanaanka doorashada, sida uu macalimu hadda qiray. Haddii aan laga haysan fahan qoto dheer, sidee doorashadu u dhacaysaa, maxaa hagaya, maxaa u shuruuca, waxaan isleeyahay waa waxaan hadhowtii sida uu sheegayay meeshii arooska aheedaan waxaan ka warbixinaynaa in dagaal uu ka jiray. Marka si guud waxa ugu xeeran iyo sidoo kaleetana waxaa hadda aada usoo ifbaxay isticmaalka waxa loo yaqaano social media ama baraha maaragtay bulshada ay ku xiriiraan. Sidee kuwaas loo xakameyn karaa? Maxaa si guud uu yahay xiriirka ka dhexeyn kara shuruucdaas iyo warbaahinta? Maxaa la sharciyeyn karaa? Maxaa lagu xakameyn karaa warbaahinta cusub iyo midda caadiga ah? Marka su-aalahaas oo dhan waxaan jeclaan lahaa inaad si gaaban noogu dulmarto.
Aada umahadsan tahay. Soo dhawaada. Magacayga waa Abukar Albetri. Waxaan maamulo ka ahay mashruuc la yidhaahdo Mashruuca Horumarinta Warbaahinta Soomaaliyeed oo hay-ada la yidhaahdo IMS FOIA iskaashanayaan. Sanadkii 2016, 2017na aadan macnaha wariyaasha uga tababarnay dhinaca tebinta doorashooyinka. Buuggan gacan qabsiga asoo Soomaalina asahaya ayaan u sameynay wariyaasha si ay macnaha bulshada ugu gudbiyaan wax saxa. Marka wejiyo badana inta iiga muuqdo oo dadkii tababarkaas ka qayb qaatay ahaa. Dastuurkay hoos imaanayaan, xeer hoose hadday leeyihiin inaad fahansantahay u baahan tahay oo aad markii aad qalad gasho kadib aan lagu baraarugin. Doorashada xilliga ka horreeyay oo dhan in la diyaariyo dadka tegin doona oo bulshada la hadli doono oo shuruucda la baro, xeer dastuur, xeer hoosaad iyo habraac. Habraaciina wuxuu u baahan yahay laba habraac oo muhiima inuu qofka saxafiga ah xarunta warbaahinta yaqaanaan. Habraaca koowaad waa sida ay doorashada u dhaceyso. Habraaca labaadna guddiga doorashada fulinaya naftirkoodii xeerarkii qabanaya habraac u ahaa inay raacayaan iyo inay yihiin dadkii sharciyan guddiga ahaa. Intaas inaad marka horena taqaanid, marka wax laga qaldana aad su-aalka keeni kartida horta aslan ah. Taas maxay muhiim u tahay? Wax ugu muhiimsan oo qof wariya uu tabiyey adduunyadoo dhan marka cod laga qaaday waxay noqotay doorashada dalkiisa ka dhaceysa. Qof la dilay iyo qarax meel ka dhacay iyo dhul gariir dhacay iyo fatahaad dhacday iyo waxaasoo dhan casualty marka la sheego wariyaasha aaday muhiim ugu arkaan. Wax kastoo la tabiyo waxaa ka muhiimsan doorashada dalkaa ka dhaceysa. Waa marka go-aanka laga gaarayo masiirka dalka meeshuu aadayo. Haddii marka waxaadan ogeyn aad ku tabiso oo aad dadka marin habaabiso, dalka naftirkiisa masiirkiisa adaa u diraya meel qaldan. Marka taas in shuruucda la yaqaano. Habraacyada doorashada maxaad eegeysaa marka adi haddaad tahay wariye ama xarun warbaahineed? Waxaad eegeysaa horta diiwaangelinta ama dadka codeynaayo yay yihiin. Siduu Maxamed Cabdisaaq idiin sheegaya, doorashadii hore mid baarlamaanka keliya codeynayay oo odayaal soo xuleen, midna baarlamaankiio dad lasoo xulay usoo codeeyena codeynayo, soo ma? Okay, haddaanan ogeynba qofka codayn doono iyo siduu ku imaanayo naftirkeedii bulshada waxaan u sheegay mahayo. Inaan ogahay marka doorashada ka hor yaa codayn doono oo voter ah, ma public-ga mise qof lasoo xulay, ma parliamentary-ga madaxweynaha soo dooranaya mise asaa public-ga hortaga. Horta inaan doorashada ka hor ogahay process-ka la socday ama habraaca. Labo, haddii dadweynaha ay codeynayaan, intay ka dhacaysaa codeyn?
Inaad sii og tahay oo dadka u sheegi kartid meelahay ka dhacayaan, dadka say ugu diyaar garoobaan. Qofka meeshuu iska diiwaan gelinayo uma sheegi karaan guddiga haddaysan media isticmaalin. Mediana haddaysan la socon oo aysan dadka haddii xataa lasoo waco xarumahooda u sheegi karin, waa in horta goobihii loo sheego. Security-ga ama amniga meesha laga codayn doono, security-geeda siduu yahay, yaa la rabaa inuu wax ka sheego dadka si ay ugu qabsadaan ciddii mas'uulka ka ahayd? Waa warbaahinta. Inay marka horeba security-ga ama amniga meesha ay xaqiijiyaan inuu macnaha in laga shaqeeyo inaan laga shaqeyn, warbaahintaa laga rabaa inay eegaan. Waxaa la rabaa kale, ma jiraan korjoogto gudaha oo bulshada rayidka ah iyo korjoogto banaanka imaanayso oo xaqiijiso waxaan inaan lagu shuban oo musuq maasuq dhicin, ma jiraan? Waxaa kaloo meesha ku jirto guddi haddii cabasho ay timaado xallin kara, ma jiraa, intaan maxkamad dastuuriya laisla aadin, hadday jirto haddaysan jirin? Intaas waxaa sii weheliya media access ma loo ogolyahay inaad sii ogtahay. Inta meesha iska tagtid, haddii askari la yiri qofna inta kama geli karo, uu qori baadkiis kula soo dhaco, waa ka qaldantaa. Waa in marka hore ogtahay ma la ogolaaday media inay geli karaan. Haddii la ogolaan waayana aad ka qayli dhaamisid hor soo xaqiijisid in la ogolaado oo lagu siiyo accreditation waxa la yidhahdo, kaarka ku galaysa. Haddaadan taas soo samayn oo meesha timaadid oo askariga uu kugu xadgudbo, farataataagida dhex maro, waa ka qaldantaa, sababtoo askariga taliyu ka amar qaata ay kama amar qaato weriyaha. Intaas markaan fahansannahay processka ayaana waxaan awoodnaa horta inaan wax tabin. Maxaan rabaa marka inaan diiradda saaro? Weriyaan ahay, sharciga waa iska soo hubiyey, waxbaan ka soo akhristay, processki kale ama habraacyadii iyo wixii oo dhan aan detailkoodii wataa. Maxaan rabaa inaan fiiriyo? Waxaan diiradda saarayaa dadka xisbiyada iyo musharaxiintoodii. Kow, xisbiya waxaa jiro markaas talada gacanta ku hayo oo dhammaan wixii la sheegayo lalahaa inay madax banaanaadaan waayo u adeegsan karo danta tooda, ciidamada u adeegsanayo, shaqaalaha dowladda, guddiga ay keeneen oo markaas doorashada ee jooga u adeegsanayo in ay kusoo baxaan. Dadka aan xisbiyadaas ku jirin ee xisbiyo caadiyo mucaarada leh iyo dadka aan xisbiga ku jirin xaq u leh inay sharaxaan oo la doorto, ayaga waxaad fiirinaysaa horta processkii ama habraaci xaqooda ma lagu siiyo, xorriyad uu qofkan dhammaan aasaasiyaadkiisa ku helo meesha ma ka jirtaa, diiraddaa saaraysaa. Xisbiyadaas waxay noqon karaan kuwo awood leh, laakiin ayagoo awood leh xoog lagu maqooniyo. Waxay noqon karaan dad minority ah. Xataa meelaha qaar waxaa ka dhacaysa in la dhaho gabar isma soo sharixi karto. Adiga inaad xaqiijisaa lagaa rabaa, isha ku haysid wax siday u dhacayaan horta. Waxaa kaloo lagaa rabaa, waxaa jira wasaaradaha sida wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa laga rabaa in ay warqado siiso dadka howsha ku lug lahaana, howl wadeennadoo dhan xisbiyada ay ku jiraan, inay u fududayso warqadihii caddaynaya shahaadooyinkii dadkan, warqadihii paperwork si saxa ma u dhacaya, inaad horta ka warqabtidaa lagaa rabaa. Maalin doorashada keliya lagu soo baraarugin. Waxaa lagaa rabaa booliiska iyo ciidamada security-ga, madaxweynaha markaas talada haayo raba inuu dib usoo laabto ama xisbiga talada haayo iyo xisbiga mucaaradka ku ah isku si maugu sameynayaan protection, mise kanna waxaa waaye securitkaaga adaa isqabo, kanna waxaa lagu dabadidaya technic iyo wixii dalka lahaa? Adaa lagaa rabaa inaad fiiriso. Waxaa u baahan tahay oo kale inaad fiirisid dadka dalka wuxuu leeyahay resources, dhaqaaluu leeyahay, miisaaniyaddii dowladda ku jirto bangiga dhexe, ma loo isticmaalayaa danahan doorashada mise budgetkaas wuxuu loo dejiyey u socotaa? Adaa lagaa rabaa inaad dabageshid oo wariyaha ama saxaafadda. Waxaa intaas dheer, waxaa jira media public ah sida hadda Radio Muqdisho iyo SNTV iyo wakaaladda wararka iyo wargeyska dalka iyo waa public, canshuur bulshada leedahaa lagu furay, male xisbiga markaas gacanta ku haya meesha. Ayaga dhexdhexaad ma ka yihiin dhammaan xisbiyada isdooranaya? Hadda doorashaday dhaweyd waxaa jirtay 5 daqiiqa ah kulley musharaxa nala jooga ama inta eedmooga la siinayo, qof kastana adiga la imaama la yidhi, si uusan hadhow u dhihinba wixiiga waa la yaaga xadgudbay. 5 daqiiqana ha ka badsan, qofna ha ku aflagaadayn, adigana la imaaw fariintaada. Soo saas mahayn? Saasoo kale si cad oo dadkoo dhan u siman yihiin ma sameeyeen, mise qofna waxaa la siinayaa 6 hours maanta oo dhan dadka waxaa loo sheegaya xayeysiintiisa, qofna waxaa la siinayaa 2 minute ama waaba loo diidayaaba? Adaa lagaa rabaa inaad xaqiijisid. Waa yihiin haddana waa public institution. Media caadiga wuu faragelin karaa say u shaqeeyaan hadday qalad galayaan. Waxaa intaas aan kusoo koobaya marka ku daraya, campaign ayaa loo baahanya cid kasta inay samaysato. Ma lagu ogol yahay ama xisbiyada ma loo wada ogol yahay? Maxaa Cabdisaaq intuu soo baxo Daljirka ma ku qabsan karaa banaanbax uu xisbigiisii fantasiya dadweynaha ugu dhigayo?
Mise Farmaajo keliya loo ogol yahay inuu ku dhigto? Taas inaad fiirisid. Meeyarka magaalada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, booliiskii, sidee access asaga u siinayaan la siman kan kale? Intaasoo dhanaa marka waxaan rabnaa inaan diiradda ku hayno, inaan idinku dheereeyo ma rabo. Intaas waa wixii marka hore aad diiradda saaraysay. Marka maxaa u baahan tahay inaad sii eegto? Laba shay oo aada muhiim u ah oo qofka aan labadaas eegin doorasho uusan tabin karin. Mid waa factiska. Waxyaaba factisaa jiro oo adiga inaad haysato marka hore ay tahay, marka la khilaafo kadib aad su-aal ka keento, iyo waxa la yidhaahdo rights, xaquuqaad. Factiska waxaa ka mid ah qof kasta oo inuu codeeyo xaq u lahaa ma la siiyey xaqiisii? Kaarkii ma la siiyey? Mise dadka inta la geliyey safaf dhaadheer ayaa albaabada laga soo xirtay? Ma xaqiijisay dadka waqtiyaday soo xaadirayaan si ay kaar u helaan iyo wixii laga qabtay? Voterka rightkiisa ma helay? Waqti ku filan ma la siiyey? Haddii la yidhahdo dadka waxaa la diiwaangelinaa 7 maalmood doorashada ka hor, ma dhici karto. Waa in la diiwaangeliyo dhowr bilood doorashada ka hor, dadka la xaqiijiyey, vetting lagu sameeyo naftirkoodii. Qofkii voterka ahaa factiskiisi aad soo xaqiijinaysaa. Ma hal qofaa dadka iska qortay? Ma qof kastoo muwaadina xaq la siiyey? Meesha dadka yimid si siman ma loo diiwaan gelinayo? Waxaad fiirinaysaa oo kale candidateyada. Ani xisbiga haddaana wadan, haddaan wato, ma la isiiyey shahaadadii inaan horta doorashada geli kara? Haddii ani shuruudihii meesha ku qornaa caadigaa ka soo baxa, waa inaan xaqiijino, sababtoo ah xaqaan u leeyahay, xaquuqdeyday ka mid tahay. Xisbiyadana in la diiwaan geliyo. Xisbiga shuruuc waxaa jira xadidayso qofka wuxuu xisbi ku noqon karo. Xisbi intaan la noqon ka hor wuxuu furanayaa urur uu ku tartamo, xisbi uu ku noqdo. Processkii ma loo fududeeyey? Wixii xaquuq ahaan uu lahaa ma looga badiyey? Midna ma laga yareeyeyna? Waa fiirinaysaa. Marka factiskaas markaad soo hubiso, waxaa ayadana muhiima number one oo rightska aa ka fiirinaysaa: dadku waxay xaq u leeyihiin war xaqiiqa, run ah, caafimaad qaba inuu gaaro. Sida uu ku gaari karana waa media accesskiisi in marka horeba la xaqiijiyey inaan lagu xadgudbin. Marka rightskaas mediaha waxay la xiriiraan xaquuqdii dadka inay war saxa helaan oo wargelintoodii ay toosan tahay. Inaad soo xaqiijiso xaquuqdaas inay meel martay. Tan kale oo ah public mediaha naftirkiisii ma u shaqeeyaa dadweynaha mise wuxuu u shaqeeyaa xisbiga talada haya? Xaquuqdii dadweynaha ku lahaa oo canshuurtiisa lagu furay ma gutaa? Inaad soo xaqiijiso. Idinku dheereen maayo. Waxay doorashada ka dhaceyso waqti ku filan ka hor in loo sheego. Si loogu sheegana waa in media loo marsiiyo. Xaquuqdii qofku u lahaa muwaadinka codayn doono in dadkii si saxa loogu sheegay meelihii laga codeynayan waa soo xaqiijinaysaa. Iyo kadib security protection in loo sameeyo. Qof saf dheer ku jira hadduu wiil intuu iska yimaado isku qarxiyo ama mid qori soo qaatoo laayo, mas-uuliyaddaasay raacaysaa. Intaan waxaanoo dhan la sameyn ka hor, haddii media uu su-aal ka keeno oo uu dhaho "Waxaas ma la qabtay? Waxaas ma la qabtay? Waxaas ma la qabtay?" waa baraarujin kartaa dadkii mas-uuliyaddoodii ay ahayd. Laakiin haddaanan waxba su-aala ka keenin, ma baraarujin karno. Marka maadaama hay-ado badan oo Soomaaliya ka kaabi lahaa warbaahinta iyo institutionadaba dhisnayn, taasaa keentay annaga doorashadii 2016 ku qoran buuggan aniga nin kale oo Henrig lahaa isla qornay. Doorashada processka habraaceedii ay ka sheekeynaysaa iyo wixii facts iyo xaquuq ahaa qofku wariyaha inuu qaato buuggan gacanta ku haysto, markii uu wax ka shakeeya fiiriyo. Saasaan u sameyn, English Soomaaliya ku samaysnaa. Marka waa mahadsantihin.
Aada u mahadsan tahay, Abukar Albadri. Waxaan rabaa laba su-aal oo deg degaan rabaa labadiinaba inaan idin dhex dhigo. Su-aasha koowaad waxay tahay eeda doorasho markii laga hadlaayo, lagana hadlaayo, waxaa la sheegaa in warbaahintu ay maaragtay mararka qaar ay ka dhacdo waxa la dhaho, isheeg, in laisku aflagaadeeyo ama meel fariimo qaldan laisku marsado, laiskugu gudbiyo ay noqoto. Waxaa kaloo la sheegaa eex inay ka dhex dhacdo. Sidoo kaleetana marin habaabin badan ayaga naftigooda mararka qaar ay dadka ku sameeyaan, iyo musuq maasuqna uu ka jiro. Musuq maasuq markaan leeyahay, wuxuu noqon karaa conflict of interest, qof xisbi leh inuuba asagii furto warbaahin. Marka waxaan rabaa, sidee aaminsan tihiin, maxaa maaragtay wax, sidee wax looga qaban karaa? Yaase wax ka qaban karo? Warbaahinta laftigeeda wax ma ka qaban kartaa, mase sharci la qoray oo askari la rabo inuu fuliyo unbaa lagu xadayn karaa? Waxaa kaloo jira marka warbaahin cusub, ayadana sidee loo xadayn karaa, sida maaragtay social media?
Ani aan ku noqdo maadaama tii social media aan helno.
Adigaan rabaaba taas inaad ku laabatay.
Okay, waa mahadsantihiin. Tan koowaad oo ah warbaahinta in laisku aflagaadeeyo xilliga doorashada.
Oo musuq maasuq lagu sameeyo oo waxaasoo dhan waa wax jira, laakiin waxaa loo baahan yahay in dhowr qodob warbaahintu ay ka digtoonaato. Kow, si madax banaanida xaruntaada warbaahineed iyo shaksiyan adiga wariyaha ah aada u sugto, waxaad iska ilaalinaysaa horta in aad xisbi ama qof aada la jirsataba caadiyan. Waxaadan macnaha waxaad isku ilaalin kartaa, kow, markaad war sheegayso, cameradan hadda waxay qabanaysaa muuqaalka iyo wixii annaga aan dhahno, laakiin qofku waxaa la rabaa wariyahan cameradan camal inuu noqdo, wixii uu qabtay oo uu arkay uu markhaati ka xaqiijiyey keliya inuu sheego, oo fikradiisa iyo asaga aragtidiisa iyo macnaha waxa la yidhaahdo emotionska inuu ka madax banaan yahay qofka. Xaruntaadana ka madax banaan tahay, adna ka madax banaan tahay. Qofka wariyaha ee u shaqeeya nin dano siyaasadeed loo xarun warbaahineed furtay, waxaa u furan laba mid: inuu bulshada u sheego xaruntan inuu leeyahay xisbigaas, koodii la sheego, dadka aan la khaldin, iyo inuu isaga tago goobta oo uu yidhaahdo, "Niyahow, dhegeyso, xaruntan adaa iskale, laakiin annaga si madax banaana u shaqaynaynaa." Haddaadan xubin ka mid a xisbiga ahayn, waad dhihi kartaa saas, waadna iska tagi kartaa oo sharaftaada ku jirto, waadna micnaha u sheegi kartaa. Waxaad dhihi kartaa, "Xaruntan kuugu adeegi mayna adag, publican ugu adeegeynaa." Taas marka waa madax banaanidaadii. Tan ah aad waxaa loogu feejignaanaya, tusaale, mar kastoo aad dhinac xigsatid, dhinaca kalaa luminaysaa. Qaara cadaawo kuu qaadi karo oo xataa ku dilaya haddii ay fursad kugu helaan, qaara warka aan ku siinaynin ku aaminaynin, qaara kuu arkaayo qof markaas laaluushii ku shaqeeyo, qof shaksiga u shaqeeyo, public u shaqeeyo. Xataa doorashada hadday dhammaato kuma aaminayaan. Meelaha qaar waxyaabaha aada lisaga ilaaliyo waxaa ka mid ah, waxaa tagtay meel xisbi uu kusoo bandhigayay barnaamijkiisii, waxaa la qaybiyaa funaanado iyo koofida iyo qalimaani buugaag. Qofka wariyaha waa khalad inuu qaato. Haddii adoo wariye ah, anoo siyaasi aan kugu arko qalinka xisbiga Maxaa Cabdirasaaq adoo noodku ku qoraayo, ma ku aaminaya aniga. Meelaha saxaafadda saxdaa ka jirta weliba waa saas. Ma lagu aaminaya haddii adiga markaad meesha imaanaysa gaarigiisa horuu soo raacdu lifti kusoo siiye. Ma lagu aaminaya haddii funaanada aad gashan tahay ama shaatiga kasoo hoosgashatoo la arki karo ee looga oo xisbi ku sawiran tahay. Waxaasoo dhan waxay kaa qaadayaan xasaanadii ahayd qof madax banaan inaad tahay. Adi maxaa lagaaga baahan yahay marka? Qofkan wax kasto oo asaga in gooni lagugu shaabadeeyo, public trustigii iyo xisbiyadii kale aaminaadoodii aad lumisid ayaad fiirinaysaa. Notebook xisbi leeyahay isku qaadan, koofidooda ha isku gashan. Wariyaasha dhanaa watay maalin kasta isku soo sawiraayan. Hadda doorashooyinka socday, funaanadii koofidu wariyaal inta gashteen, haddana meesha taagan yihiin, kaamirooyin haystaan, wax tabinaayeen ayaa lasoo dhigaya social media. Aniga markaan xisbi ahay, marka qofka funaanadahaas isku soo sawiray ma u yeeranayo markaan wax qabanayo, xaruntiisa warbaahintana ma aaminayo. Maxaa la rabaa marka? Inaad adi feejignaatid. Xaruntaada markaad timaadid, tifaftiraa jooga, waxaa jooga agaasimi. Waa inay weriyaha koodii marka horeba usoo sheegeen wuxuu iska ilaalinaya. Haddaysan u sheegin, markuu soo laabtana ay u sheegaan. Tan social mediaha marka haddaan kusoo qatimo, social mediaha horta lama controli karo. Wuxuu mainstream media iyo social media la kala dhahaa. Mainstream media wuxuu kaga duwan yahay, mainstream media wuxuu leeyahay editor, wuxuu leeyahay agaasime, wuxuu leeyahay barnaamij soo saare, wuxuu leeyahay weriye meel loo diro, system wuxuu leeyahay lagu xisaabtamo. Laakiin kan waxaa gacanta ku haya qof telefoonkiisa wata ama iPadkiisa wata, wuxuu rabo soo dhigaya oo accountka iska leh, mas'uuliyad lagu xisaabtamo male. Tusaale waxaa noogu filan, Ilaahay intii ku dhimatayna ha u naxariisto, qaraxa magaalada ka dhacay maanta. Saddexdii posti ugu horreeya Facebook lasoo dhigo aan arko, saddex meeloo kala duwanay sheegeen inuu ka dhacay, laakiin dad caadi a dhigaya, qaarkoodna weriyay ahayn. Inta aamini, inta inaan aamini isku daan wacay qof wariyaasha ka mid ahoo wax soo dhigay, haddana wuxuu yidhi dhinacaasay ka yartay, ani ma ogid, dadaa igu yidhi. Macnaha waa argagaxaysaa, waxbaa dhacay marka lagu dhaho, saaxiibada, ehelka, walaalaha jid ku maqan. Haddana qofkii wixii uu dadka dhan usoo bandhigay hadduu ku yidhaahdo qofbaa igu yidhi ma ogi, haddana uu yahay qof saxafiya aad taqaanido, aad inta kale ka aamini lahayd, waxaad dareemaysaa mas'uuliyad dar inay meesha ku jirto. Waxaa marka mamnuuc ah qofka sumadda asaga lagu yaqaano iyo meesha u shaqeeyo waa isku mid. Haddaan u shaqeeyo, for example, idaacadda maxaa la dhahaa, Haajir Radio, haddaan u shaqeeyo oo Haajir Radio inaan u shaqeeyo lagu yaqaano, waa in aniga markaan wax dhigaayana Haajir Radio inay saameynayaan ogaa. Waxaas mamnuuca ka ah waxaa ka mid ah in idaacadda markaad ka hadlaysana detail aad dadka u sheegto, markii aad soo fadhiisato Facebookaagana aad wax kala sheegto.
Idaacadda markaad fadhido inaad warka xataa xoogaa si madax banaani ku jirta u sheegto, Facebookkaaga markaad soo fadhiisato ama Twitterkan aa xayeysiin qof u samayso waa mamnuuc. Waxaa laga rabaa qofka war kastuu sheegaayo meeshuu u shaqeeyo saameynta ku yeelanaya inuu ka fekero. Adigay ku saameyn kartaa, dad kula shaqeeyay saameyn kartaa, sumcadda xaruntaasay saameyn kartaa, dakhligeeday saameyn kartaa. Sababta haddii aad waxaad sheegaysaa xarun macnaha ganacsi oo xayeysiin aad ka haysateen ay dhibaato u arkaan, wax ugu horreeya sameynaya waxaa horta inta aanba laga raaligelin oo waxaan laga wada hadlin inay xayeysiintooda la laabtaan. Marka social media threatkiisu wuu badan yahay. Yuu ku badan yahay? Marka qofka isticmaalaya weriyaha, sumcadaadii la xiriirtaa, shaqadaadii la xiriirtaa, ammaankaagay la xiriirtaa, qofnimadaadii sheegaysaa, qofka aatay kusoo bandhigaysaa. Marka waxaad gelinaysa waxaad ugu fikirtay aad oo wax kaaga imaanayaan jawaabtooda aa hayso hortaa noqdaan. Labo, waxa inaad ka fikirto xaruntaa ma saameyn doonaa. Labo, waxaad sheegtayoo publica meel uga sheegtay wax ka duwan marna ha sheegin, xataa emotionskaaga gaarka ah ha sheegin. Wariyaasha waxaa ka mamnuuca oo dhacdan kusoo gabagabeynaya, wariyaal u duceynayo qof musharaxa doorashadii lasoo dhaafay, "Ilaahayow ku guulaysii saakay," oo haddana inay soo tabiyaan u socdo ayaan Facebook ku arkay aniga. Screenshot inta ka qaadaan dad u diraan, dhahay qofkan haddaa meel u dirtaan hadda already qof u duceynayo, macnaha qofkii kaloo soo baxo mahabaara. Waxaa la rabaa marka adiga sababta lagu dhahay madax banaanida wariyaha, dadku waxay u maleeyaan inuu ka madax banaanaado qof kale. Madax banaanidu waa saddex. Waxaa ka madax banaanaanaysaa naftaada, dareenkaaga iyo shucuurtaada iyo wax adig kaa dhex guuxaya ka madax banaanaanaysa. Kow, qof inuu faragelin kugu yeeshaa ka madax banaanaanaysaa. Labo, laalush inta lagu siiyo in macnaha fikradaadii iyo waxaad madax banaanidaadi u gato. Saddexdaas inaad ka madax banaan tahay waa. Marka lagu leeyahay media inuu madax banaan yahay, dadka waxay u maleeyaan yaan macnaha maamul soo faragelin ama qof awood leh. No, naftaadiya kowa. Haddaadan adiga iska madax banaaneyn oo fikradaadii waxaad aaminsan tahay ka madax banaaneyn, ma ka madax banaanaan kartid labada kale. Aada umahadsantihiin.
Isla mawduucaas.
Horta adduunyada wax walba sharciga kala haga. Annaga Soomaaliya dowlad la-aana muddo dheer ahayn, sharcigii weliba hagaagsana. Qof walba maaragtay hay'aduhu waa soo kabanayaan, dowladdu waa soo kabanaysaa, isbeddel weynaa socdo, laakiin weli macnaha sidii ay wax ahaayeen looma qabto. Tusaale ahaan, nin askari ama nin madaxa oo ama xildhibaana yaa wadadii ayadoo fayl baabuurta ku jirta oo imaanaya, waa ka degaya, dhinaca kaloo maraaya, baabuurta kaloo ka hor imaanaya, wixii dhan isku xiraya. Haddana maaragtay wax maaragtay waa dhici kartaa marka qof xadgudbaya weriye marka inuu sidaasoo kale sameeyo, asna inta leexdo uu qalad samaynayo, mar walba waa la arkaa. Sababtoo ah wadankii yaa wuxuu yahay wadan maaragtay askari wanaagsanaa jiro oo qofka maaragtay dadka haddii la celinaya xataa amar la siiyey dhahayo: "Walaalo, meesha lama mari kara, raalli ahaaw, mar kale iisoo noqo ama tartiib noqo." Midna inta qori ku taago le waraa iga leexo, uu madaxa uu qofkii xataa ama baad ku dhufan asagoo waxba. Labadaas askarina waa isku mid oo hal meel hal mar ay go'aan isla soo qaateen, hal mar ay isla fadhiyaan. Marka bani aadamka sidiisaba maaragtay qof oo maaragtay falluuce ama qof waa ka soo bixi karaa, laakiin wax walba waxaa loo baahan yahay waxaa ka horreeya sharci. Waddankan wuxuu leeyahay constitution hadda lagu wado reform. Constitutionkaas maaragtay in waa kow asagaa waddanka asaas waa in la respect gareeyo oo qof walba uu ixtiraamo oo wixii sharciga ka baxsan waddankaas maaragtay asal uu noqdo. Waxaa jira xeer saxaafadda oo Soomaaliya meediyaheeda ay leedahay oo asna la marsiiyey, horey loo marsiiyey, laakiin hadda weli dib loo eegayo oo howl ay ku socoto baarlamaanka hor yaalla. Haddii lasoo saaro oo baarlamaanku ay ansixiyaan oo ay soo dhameeyaan, in isaguna tixraac uu noqdo mar labaad oo waxa media markay ku taabto, ilaan isagaa meediyihii gaar u ah. Waxaan kan dastuurka wuxuu ka hadlaa mid general uu ka hadlaa, laakiin kana wuxuu ku yahay gaar uu ku yahay. Waxaa kaloo jiro in la sameeyo code of conduct ama xeer oo saxaafaddu ay leedahay, gaar ahaan weli lasii sameeya mid electionka ku saabsan doorashooyinka oo wariyaashu ay ka heshiiyaan, maaragtay lagu tababaro, la gaarsiiyo qof walba inuu maaragtay xeerkaas u hoggaansamo. Marka qofkii ku xadgudba oo maaragtay kicin sameeya ama iska horkeen maaragtay sameeya, waxay leedahay meel markaas oo loo tixraaco. Tan kale, adduunyada kale o dhan waxaa jira wax la dhahaa media monitoring oo monitor gareeya doorashooyinka. Waxay monitor gareynayaan idaacadda Kenya markay doorashada ka socotay, media dad tiro badanaa ka shaqeynaya. Waxay shaqeyn idaacad walba waxay doorashada ka sheegtay, qof walba siduu u hadlay, waxaasaa la qoraaya. Hadhowdii waxaa imaanaysa la xisaabtan: qofka waqtigiisa ugu badan yuu geliyey, muxuu ka hadlay, muxuu qalday, yuu maaragtay sameeyey. Marka waxaa ka imaanaysa isla xisaabtanaa ka imaanaya in la sameeyo media monitoring, maaragtay waxaan monitor gareeye. Markay timaado arrimahan social mediahana waa wax maaragtay iska dhib badan, laakiin Dadka laftiisa waa la tacliimin karaa, si fiicanaa loo jihayn karaa. Qofka shaqaalaha oo me waxaa arkaysaa qof wasaarad ka shaqeeya, isagii qofkii oo madaxdiisii hadduu wax ka sheegaya. Hay-adaha kambaniyaasha waaweynka oo dhan adduunyada waxay ka leeyihiin policy. BBC anigu shaqaynayay waxaan saxiixa warqad ah inaanan maaragtay waxa aan Facebookkayga ku qoraayo ama Twitterkayga ku qoraayo waxay la mid tahay wixii ay aaminsan yihiin ama wax u bannaan wixii aan idaacadda ka sheegi lahaa wax la mid aan ka sheega, laakiin wax kale oo dheeraada oo siyaasaddaas ama cid wax u dhimaayo ma sheegi karin. Hadday timaadana shaqadaa laga ceyrina, sababtoo ah qof dhexdhexaada maahi. Magacaan huwanahaya wuxuu yahay inaan BBC ahay, marka ma layga yeelayo. Marka qofka u shaqeeya wasaarad ee wasaaraddii ka tirsan ee haddana maaragtay ama dowladdii ka tirsan ee dowladdii wax ka sheegaya maaragtay waa ka duwan tahay qofka caadiga ah. Qofku waxyaaba waxaa jira oo reaction uu samayn karaa, feedback, laakiin some extent meelay ku eg tahay waxaan maaragtay xaday leeyihiin. Laakiin qofku wuxuu rabo inta iska qof iska weeraro, qof iska difaaco oo maaragtay wuxuu doono sheego uu dhaha aniga afkaarteyda xora u ahay, ma jirto. Afkaartaada xor waxaa u tahay markaad maaragtay sax tahay, qof independent tahay, waxaa rabtid sameey. Anigoo kale waa hadli karaa, wariyaan ahay, shaqadeyda u idmanahay. Laakiin qofka maaragtay shaqaale ah, sharci shaqaalaa jiro oo uu maaragtay uu u ixtiraamayo. Marka laakiin dowladdii ayada lafteedaaba maaragtay aanan tixgelinayn oo qofku wuxuu doono qoraya, social media wuxuu iska noqday meel oo lagu maaragtay si qaldan loo isticmaalo. Markaasaa wixii o dhan faraha ka baxeen. Marka in dadkii maaragtay marka hore la tacliimiyo oo loo sheego sharciyada jira, qofku in maaragtay wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu qori kara. Aniga waxaan qori karaa sportska inaan ku faraxsanahay, banoonigayga dheelaayo, waxaan ka hadlaa reerkayga, waxyaabaha personalka cid ii diidi karta male, xaqa u leeyahay, waa waxa dastuurku isiinayo inaan waxa fikirkayga cabiro. Laakiin waxaa la diidaya wax policy ama siyaasad oo maaragtay saameyn ku yeelan karta institutionka markaas aan u shaqeeyo. Waa wax kala duwan. Marka inaan maskaxda ku hayno. Marka waxaan rajaynaya mustaqbalka maaragtay marka doorashada loo sii dhawaado, hadda waxaa la joogaa wixii ma la qaban doonaa mise ma la qaban doono, ma dhici doonta. Marka inaan mar walba u sii dhawaano, inaan updated noqono oo aan u sii dhawaano doorashada iyo waxa socda oo aan barano, kadib lagu gaaro ugu dambeyntii. Markaasaa waxaa iman doona in loo sameeyo sharci maaragtay meediyaha xakameynayo oo u sheegaya inay si sax wax u sheegto. Laakiin mararka qaarkood waxaa isdhexgelaya meediyihii oo wax wanaagsan sheegayo ama sheegaya corruption sheegaayo, yaa waxaa dhacaya in loo qalad loo fahmo. Tusaale ahaan aniga waxaan joogay doorashooyinka hadda ka dhacay Cadaado, waxaan tegay Jowhar, Xamarna waa joogay. Doorashooyin ka dhacaan aad aan u fiirinayo. Mararka qaarkood Jowhar waxaa dhacday in qof la gooyo soo socdo guddi isaga dhan dadkii loogu talagalay meel lagu celiyey waqtigii oo maaragtay la rabay, ee nin kale loo soo geliyey magacyadiis, magacyada ay ku galaayeen weliba magacyadii ninkaas u qorna ay tahay. Liiskii inta la soo qaatay, hebel hebel aniga waa u leeyahay, midaa soo gala, Axmed Faarax Muuse waa soo gala, mana aha iyagii, Axmed Faarax Muusena lama yidhahdo. Markaasay inta galeen ay codeeyeen, Axmed Faarax Muuse codeeyey, ninaan ku soo baxay oo xildhibaan ku noqday, kuwii kalena bannaankay taagan yihiin.
Magacaas tusaala ka wadaa.
Marka waxaas waa wax oo maaragtay loo baahan yahay inay meediyaha sheegaan oo ay maaragtay reveal gareeyaan oo ay, laakiin haddaan dhaho markaas aan arkayo oo ama Twitterkaygan ku qoray aniga, ninkii oo xildhibaan ka noqday waa igu xanaaqay, wuxuu leeyahay maaragtay waxaa ka shaqaynaysid ma aqaano, waxa waaye kan waay. Marka mar walba eed ma la'aanaysa. Hadda haddaad tirahdo weriye annaga haddaan nahay wadadaa maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir nalal ku xiray magaalada, midaa kusoo waca waxaa kule beentaa sheegaysa maxay tahay, anaga xaafadda luuqeen nalma ku aada ku jira. Marka wax kasta oo sheeg wanaagsan waxa waaye qofaa mar walba maaragtay wax ka sheegaya. Marka dalkaas annaga joogna waxaa laakiin waxaa loo baahan yahay inaan qalbigana wanaajino oo dad qalbi wanaagsan aan noqono oo aan cadaalad noqono. Qofka annaga xaakim baan nahay, mas'uulaan nahay, kulakum raac wa kulakum mas'uulun can raaciyati. Qofkan waxaa laga rabaa inaan cadaalad ku maamulno. Wax annaga gacanta ku hayno, annaga gacanta ku hayno, annaga maamulayno. Marka waxaan gacanta ku hayno Ilaahayna waafajiyey inaan bilcadli ku maamulno oo cadaalad u samayno intii karaankeena ah. Waa dhici kartaa inaan qof la jiro, aniga qofaan la jiro iyo shaqada waa kala duwan tahay. Aniga markay maaragtay saddex murashax ay kala duwanaayeen, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo markay ugu dambeysay tartamayeen, dabcan qofaa niyaddayda ay la jirtay, laakiin micnaheeda ma aha inay saameyso shaqadeydii. Saameynta shaqada iyo taageerada waa kala iyo qofka waa qalbigu waa kala duwan yahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Hal daqiiq ka yara waxaan rabaa inaan macalimo hadalkiisa ku daro. Qofka xaqu u leeyahay inuu wax sheego, laakiin waxaa la rabaa waxaad sheegaysid inaad nidaamkii anshaxa iyo xeerarka lahaa amar siisid oo aadan sheegin wax xaruntaada aad ka sheegtay wax ka duwan, aadan samaynin wax la mid ah.
Macnaha maxaan lahaa wax la mid ah in aad dhibaato soo jiidanayso dadkan usoo jiidayso. Mid kale oo la weydiiyey xeerka anshax saxaafadda ama code of conductiga wax la yidhahdo. Code of conductigu waa in warbaahinta ayada samaysato. Wax kastoo loo sameeyo waxay noqonayaan xeer. Wax kastoo ay gudahooda samaystaanna waxay noqonayaan waxa la yidhahdo self governing, waxay noqonayaan xeer, laakiin oo ah mid ay ku heshiiyeen. Ha. Marka wixiina loo sameeyay sida media lawga kale noqonayaan, waxay nagu qasbayaan inaan macnaha fulino wax annaga laakiin degsano oo annaga isku anshax marinayno oo aan xeer ciqaab isla aadaynin maxkamad ayaa ayagana jiro. Xeerkaas ka mid yahay daraftii la sameeyaa jiray, laakiin inaan xataa morally adoon xeer laguu samayn aad tahay qof diinta, dadnimada iyo anshaxa guuda bulshada aada u ilaaliyo, akhlaaq leh inaad tahay, waa waajib ku saaranba. In sharci la qoray iyo xeer la qortay keliya ku ilaaliyaan maa, waa in adiga ay ku ilaalisaa dadnimo iyo karti iyo shaksiyad, taas inay ku ilaaliso. Marka aada umahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa si deg dega, waqti badan ma hayno, saddex qofaan rabaa inaan kusoo koobo su-aalaha. Marka hal mar gacanta wixii su-aal qabay. Magacaaga? Hay, soo dhawa Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan waqti iyo dhammaan yeelto. Waxaan rabaa hal su-aal rabo inaan weydiiyo.
Haye.
Badri wuxuu ka dhawaajiyey waxaa jira sidii doorashada qofka wariyaha waxaa lagu wadaa markaas in doorashada. Marka waxaan rabaa, waxaa jiro telefishinno badan international ah. Marka siduu ku samayn karaa marka qofkaas uu sida xaq u ah?
Telefishinno ah?
Ah, oo international jiro.
Haye.
Marka siduu u samayn karaa xaqiiqda jirta dhabta inuu waddankiisa ka tegay qofkaas oo kale?
Waa mahadsan tahay. Telefishinada internationalka ah ama idaacadaha internationalka ah marka hore waxay leeyihiin editorial policy wax la yidhaahdo oo wax aan sheegaya dhan ku qoran yihiin. Wax adiga aad rabtid ma u diri kartid kuwaas. Tusaalan ku siina, aan waxaan la soo shaqeeyey jariirad la yidhaahdo Los Angeles Times oo aan usoo tabiyey doorashadii Kenya ka dhacday oo Soomaaliya. Waxaan la soo shaqeeyey Aljazeera muddo hal sano ah oo aan dagaaladii xilligii muqaawamada iyo la dhahayay dowladda Cabdullaahi Yuusuf aan aada u cover gareeyey. Waxaan la soo shaqeeyey jariirad la yidhahdo Telegraph, mid la yidhahdo Newsweek oo majalad ah. Intaba aniga waxaan raba ma sheegi karin. Mararka qaar waxaan ku qasbanaa markaan wax qoroo diro, haddii dad aan soo xigto, dadkaas inaan nambaradooda iyo magacyadooda raaciyo si ayaga loo waco looga xaqiijiyo. Mararka qaar waxaa liigu qasbi jiray qofka aan wareysto inaan sawir ka soo qaado si loo xaqiijiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, arrin la xiriirta dad barakacay meel dagaal ka dhacay, macnaha si fiican u dhegaysta in editorialku uusan ahayn wax sahlan, ayaan sheeko ka qoray. Newsweek aan u qoray. Newsweek wuxuu kaga duwan yahay meelaha kale, breaking news ma qoray, sida waxaa qoraya in-depth story, sheeko dheer oo detail leh. Markii aan sheekada qoray oo aan diray, waxaa lagu qasbay afhayeenkii markaas dowladda u joogay in aan asagana dhinaciis kasoo xaqiijiyo, maadaama dadka qaar ay dhaheen madaafiic dowladda iyo AMISOM soo rideen iyo Etoobiya ayaana soo qixiyey. Taasaa ku jirtay. Waa 2007-dii bishii Abril, dagaaladii socday haddaa xasuustaan. Afhayeenka 42 maraan wacay. Markii uu iga qaban waayay, masajaan u diray qolada kore. Markaan u sheegay, waxaa la yidhi beenta waayo, camera ma haysta ahaa, telefoonkaaga shaashadiis soo sawir. Waa sawir, waa diray. Macnaha screenshot ma jiro markaas, telefoon shaashad weyn aan haystay, laakiin aan screenshot samaynayn. Cameradii aan wataan ku sawiray. Markaan u diray Newsweek oo ay xaqiijiyeen waxaan runteeda inay yihiin, waxay soo direen macnaha storygay soo saareen. Storyga marka lasoo saaray, qofka ugu horreeyay soo wacay wuxuu ahaa afhayeenka. Imaa uu yidhi waa u tagay, waxaa la geeyey xabsiga bari, saldhigga bari. Adiga 2 saacadood oo meesha laigu juujuubo oo anna aan baryootamay kadib, markii laisoo deynaya waxaa la yidhi oryaa lugahaaga isku meel dhigo. Macnaha waxaan kuu sheegayaa qoladan intay imarsiiyeen si ay u xaqiijiyaan sheekadan iyo qofkan intaan inkiraayay, marka sheekada lasii daayay asaa isoo wacay oo haddana intaas ugu sameeyey. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Mas-uuliyadda meesha ka dhalan karta qofkaas inuu xiro wuu istaahil, maalintaas wuu awooday. Inuu shirqool igu dilo xataa wuu awooday. Wax laisuu reebanayo male. Marka aniga lay xiraayay waxaa xirnaa nadaara. Weli waxyaabaha lagu handaday waxaa ka mid ahayd oo lacag yaroo baada ah u dhiibay, kii saaca lagu soo sameynaya nadaara la seexanaya la dhahay. Taliyihii saldhigga markaas, hadda magaciisa sheegi maayo, Allah u naxariisto, waa la dilay.
Ayaana kala furtay nimankii oo yidhi, niman yahow, ninkaan idinkana shaaha ka qaata, asna iska sii daaya. Macnaha afhayeenka dowladdaa saa sameynaya. Adiga marka oo agaasima ama tifaftira ah ama weriye ah, maxaa lagaa rabaa? Mas-uuliyadda waxaas dhan ka dhalan karaan inaad qaado. Markii aan sheekada u sheegay Newsweek, storyga dhanay ka saareen meesha. Ay dhaheen marba haddii lagu qabsaday ma ku jirayso. Ma fahmaysaan? Mar la ii qabsado laisoo daaya kadib ayay weli mas-uuliyad darro u arkeen. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Mas-uuliyaddaas qofka aad adiga shaqo u dirto, ama haddii aad tifaftir tahay ama agaasime ama adiga weriyaha lagu soo diray, naftaadiyaa number 1 ah, labo sumcaddaadiyaa number 2 ah. Sumcadda meeshaa joogtidaa ku jirta, asxaabta aad isla shaqaysaan iyo adiga amnigaaga ku jira.